نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب من
Waxay noo soo dhammaaday tartankii qur-aanka degmada Dila. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa khitaamkii ahaa inaynu ardaydii jawaa'ista siino haddii Ilaha idhaahdo. Inta soo hadhayna aynu guubaabinno, idhaano kor u kaca oo halkaad joogtaan kor uga dhaqaaqa. Waxaan ku bilaabi doonaa arday noo akhriya aayadaha Qur-aanka Kariimka inooga furfura, waa Cabdisamed Cabdisalaam Daahir Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay Cabdisamed qur-aanka ha ku sugo qalbigiisa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kelmado kooban oo waana ah ina siiyo sheekhulbeledka degmada, Sheekh Yuusuf Cabdi Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ee ugu mahadnaqaynaa tartankan aynu kor ugu qaadanno ee aynu ku dhiiri gelinayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillah, kitaabka Ilaahay cid waliba sidii ay iyadu yacni ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo yacni sharaftiisa iyo koruqaadisiisa cid waliba intay ka geysato unbaa Ilaahayna subxaana wa tacaala u sharfaa.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah dad buu ku dallacsiiyaa oo dadka sharaftiisa garta ee yacna waxa weeyaan muneeya ee yacna waxa weeyaan qadariya ee barta ee ku dhaqa ku camal fala ee ummaddooda gaadhsiiya. Yacni waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dallacsiiyaa, dadna Ilaahay waa ku dulleeyaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa ciddii qadarin weyda ee kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala uga duwanaan waayo, yacni waxyaalaha kale ee la dhigto ama la akhristo haddii uga duwanaan waayo, dee Ilahay wuu ku duleeyaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale beledka iyo dhulkaba, yacni iyo meel waloo la joogaba iyo qowmiyad kasta iyo ummad kasta, sida hadda kitaabkaa Qur'aanka ay u ciseeyaan, u sharfaan, ugu dhaqmaan, ugu camalfalaan, Alla ugaga baqaan, yacni waxa weeyaan unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ciseeyaa ama u duleeyaa, ama sida yacni u dayacaan unbaa Ilaahay u duleeyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaynu ka baryaynaa horta inuu inaga dhigo kuwa kitaabkan Allah subxaana wa tacaala ciseeyo, sharfa oo ku camal fala. Ikhwaana fillah, shalay unbay hayd ama yacni waxa weeyaan muddo aan sii badbeeraynba bay hayd madrasada markii aynu aasaasanay ee aynu lahayn maalin uun baynu gaadhi in yacni waxa weeyaan halkaa arday xufaadii ku tartanto. Maasha Allah, maanta ubadkeennii yaryaraabaad arkasiin, yacni Allah barakeeye, wiilka yaraa aayadaha Qur-aanka ee yacni cajabta badan laynoo akhriyey ayay ka muuqataa yacni waxa weeyaan natiijada madaaristeenni Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale madaarista kale ee degmada yacni waxa weeyaan deegaanadeeda ku taalla ayaa iyaguna aynu filanay dee ilaa dhowr iyo toban meeloodba yacni madaaris ugu yaallaan inay ka soo wada qayb galaan. Weliba markaa halkii aynu doonaynay weli maynaan gaadhin. Ikhwaani fillah, yacni Qur'aanka Kariimka ah waxaan loo qabanayaa tartankan yacni waxa weeyaan loo soo bandhigayaa waa dhiirigelin iyo kor qaadis in Qur'aanka Kariimka ah kor loo qaado, barashadiisa kor loo qaado, ubadkeennu ay ku dhiir yani aan ku dhiirigelinno. Macnaa waxa weeyaan qofku ay ku dadaalo, maaha inoo keliya yacni inay cid uuni wax yar hesho maaha, ee ujeeddada laga leeyahay waa in yacni waxa weeyaan lagu baraarugo oo yacni waxa weeyaan madaarista oo dhan xataa ay ku baraarugaan oo yacni insha Allahu tacaala madarasad waliba dee ay soo bandhigto tayadeeda iyo wax dhigisteeda iyo qaabka yacni waxa weeyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Sidaasna waxay dan u tahay markaa bulshada oo dhan, bulshada oo dhan bay dan u tahay oo yacni waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay oo kor loo qaaday uu noqoni ardayda iyo carruurta yacni waxa weeyaan ku dhiiranaysa, yani ka maanta ka qayb geli waaya wuxuu ku dhiiranaya beritoole inuu yani saasoo kale uga qayb galo, yani waxa weeyaan uu noqdo ardayga yani Qur-aanka Kariimka ka akhriyaya yani xafladda tartanka Qur-aanka Kariimka. Yani waxa weeyaan waxa markaa la rabaa ka maanta aan ka qayb gelina inuu sidaa yani waxa weeyaan ugu yani ha ugu talagalo inuu yani xilliyada soo socda ee dambe uu ka mid noqdo. Ikhwaani fillaah, maasha Allah, meel fiican baynu maranaa. Waxaana rajeynayaa meel ka sii fiican inaan gaari doono. Sidaa waxaan rajeynayaa yani natiijadii madaarista madrasadii Qur-aanka aynu shalay una aasaasanay ay midhaheedii u muuqdaan ayaa waxaan aad iyo aad u rajeynayaa iyadana in ay muuqani doonto oo maalin ka mid a yani sidaa looga qayb geli doono xafladiisa macadkii aynu aasaasnay, Macadu Saylac. Sideedaba macadka waxaa dhashay madrasadan. Madrasadan markii yani waxa weeyaan arday de Qur-aanka iyo xifdiday oo badan ka soo baxday ayaa waxa weeye waxay nagu dhiirigelisay oo nagu hamigelisay in yani macad loo furo. Markaa macad yani ay ka sii qaadaan diintii Islaamka barashadiisii. Ikhwaani fillah, ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa waxa weeyaan wax la barto waxa ugu sharaf badan kitaabkan Ilaahay. Kitaabkan Ilaahay barashadiisu yani qiimo badan bay leedahay. Yani waxa weeyaan meesha lagu akhriyo qiimo iyo barakaysan, isagiibaa barakaysan. Yani waxa weeyaan Leylatulqadriga aad maqlaysaan, habeenkan sharafta badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nabi Maxamed ugu deeqay ee 10-ka Ramadaan ku jira, waxyaalahay sharafta ku yeelatay habeenkani, sharafta weyn, waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah ee sharafta badan leh baa la soo dejiyey. Qur-aankan Kariimka ee sharafta badan leh ayaa isla habeenkaa la soo dejiyey. Sidoo kale malagii malaa'igta ugu sharaf badnaa ayaa loo soo dhiibay oo Malku Jibriil ahaa. Sidoo kale rasuulkii rususha oo dhan ugu sharaf badnaa Ayaa lagu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ummaddii ummadaha oo dhan ugu sharaf badnayd ayaa loo soo dejiyey ummadda Nabi Maxamed ah. Idan markaa waa habeenka yacni sharafaha waaweyna u qaatay kow buu ka yahay Qur'aanka Kariimkii iyo yacni cidda lagu soo dejiyey iyo ciddii yacni loo soo dhiibay iyo cidda loo soo dejiyey. Ikhwaan fillah, markaa waxaa laynaga rabaa inaan kitaabkan Ilaahay kor u qaadno. Waxaa laynaga barashadiisa iyo baristiisa iyo yacni ku dadaalkiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo yacni waxa weeyaan tabintiisa inaan dadka kala gaadhsiino. Cidda maanta laga rabaa waa inteenan, inteennaasaa laga rabaa inay Qur'aanka Kariimkaa gaadhsiiyaan halkii yani ummaddii yani asxaabtii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ay Qur'aanka Kariimkaa gaadhsiiyeen. Ee adduunka oo dhan waxaad og tihiin yacnaa gaaladii markay si alla si ay kitaabkan Qur'aanka uga hortagaan ay waayeen, wax ka beddel xataa inay ku sameeyaan, hal xaraf inay ka beddelaan xataa markay kari waayeen, waxyaalaha hadda socda ay sameeyaan ee maalmo dhoweed xataa ay sameynayaan waxa weeye inay yidhaahdaan adduunka fagaaro wada muuqdaan ku gubanaa, fagaaro wada muuqda. Dal baa yani dalalka Yurub ka mid ah maalin dhaweed aad iyo aad yani adduunka oo dhan la fajacay oo yani kule waa dimuqraadiyad iyo xorriyad, iyaga oo yani kitaabkii Qur'aankaa meel yani sidaa inagu imiga hadda aynu ugu sharfanno Qur-aanka ayay gubitaankiisii isugu yimaadeen oy ku gubayaan. Yani marka cidda inay ka dhiidhida laga rabaa. Maxay rabaan? Inuu kitaabka Qur-aanka damay rabaan. Iyagu waxa weeyaan dhib buu ku yahay, dhimbiil buu yahay ku yahay, inuu baaba'ay rabaan. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu iyaga gaadhsiino, waxaynu rabnaa inaynu yani ku musliminno, waxaynu rabnaa in kitaabka Qur-aanka adduunka meel kasta oo yani kamida uu gaadho oo aynu dadka ugu baaqno, aynu ugu yeedhno. Ikhwaana fillah, markaa qof walba waxaa laga rabaa kitaabka Qur-aanka inuu sharfo barashadiisa, yani waalidkaa xataa laga rabaa ilmihiisa inuu ku sharfo Qur-aanka Kariimka barashadiisa oo aanu maadiga kala mid dhigin. Yani waa inuunu ardayga waxba dhiganayaa uun aanu inaga noqonin sidii iskoolada iyo maadiga, waa inuu inaga socnaadaa oo ardayga yani lagu dhiirigeliyaa oo ardayga biriig fiican lagu siiyaa oo ardayga wax kasta oo qiimo yani qiimo gelinaya oo ku dhiirigelinaya Qur-aankan inuu xifdiyo waa in loo yeelaa. Oo yani waxa weeyaan cishadaad yani jis xifdido, yani waxa weeyaan waalidka uu dhiirigeliya oo yani waxa weeyaan waxaan ku iibinayaa drays, waxaan ku iibinayaa, ku siinayaa yani jaa'isad. Yani ilmaha yar waa wax yani kor u qaada oo yani imiladiisa Qur-aanka Kariimkaa ku dhiirigeliya. Waa inaan markaa samaynaa wax kasta oo kitaabkeena Qur-aanka aan ku dhiirigelino. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in bishaa bisheeda uu inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, sidoo kalena aynu yani waxa weeyaan ay ka soo qayb geli doonaan madaarista degmada yani waxa weeyaan hareerada ku yaallo oo dhan iyo nawaaxida ku yaallo oo dhani ay yani sida ay madaaristan imugu dhowrka madrasado uga soo qayb galeen, yani midho fiicanna ay ka muuqani doonaan. Cilmigii yani iyo Qur-aanka Kariimka ah laftigiisibaa hadda lagu tartamayaa, culuumtiisa kala duwanna insha Allahu tacaala inaan gaari doono oo lagu tartami doono. Saasaan Ilaahay rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Sheekha Allah ka abaliyo, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daro, qiimaha adduunye ka aakhirana Ilaahay ha gaadhsiiyo isaga Raxmaane. Waxaynu iminkan kusoo dhaweynaynaa guddidii imtixaanka qaaday, mid ka mida ragga ugu horreeya ama aynu inagu horu soo qoray, Sheekh Shacayb, oo isaguna inoo qaadaa dhiga. Waxaa kaloo markaa intuu sheekhu soo socdo aad iyo aad ugu ducaynaa dhammaanteen maalgeliyaha Dirham Company, geliyaha Dirham oo ilaa maanta aynu madaarista meeshan bilownay, madarasadan ilaa maanta isagu maalgeliya oo aad dee wada ogsoon tihiin. Isagana waxaan ugu ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo bixiyey wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Sheekh Shacayb baan ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkaas ku timiday ee culummada leh, kuwii magaalada sii joogay, kuwa kale inoo yimiday oo dhan walba inooga yimiday, iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda, rag iyo dumarba, dhammaanna waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaala, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo dhib yareeyay inaynu halkan imtixaan musaabaqa qur'aaniya ka qabanno maanta magaalada Dila. Marka insha Allah waxaan ka bixin doonaa xoogaa macluumaada anigoo guddidii amba lajnadii afkayga ku hadlaaya.
Imtixaanka qaadaysay. Waxaana sheegi doonaa insha Allah inta madaarista ka qayb gashay iyo ajsaada ay ku tartamayeen amba inta jus ay ku tartamayeen iyo ardayda markaa waxa way ka qayb gashay ee imtixaanka usoo fadhiisatay iyo inta laga rabo markaas wax la siinaya insha Allah. Intaan baan kusoo khulaasan doonaa. Madaariska ka qayb galay markaa imtixaanka maanta oo usoo fadhiistay waxay ka yimaadeen ardaydaasi madrasatu Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu oo macruufad garanaysaan oo tan masaajidka ku taalla agteeda oo madrasada weyn magaalada dhexdeeda ku taalla ee macruufka. Madrasada labaad waxaa weeye odna ardayda ka socotay waxa ahaa inay ka yimaadeen madrasatu Sheekh Ciisa. Madrasada saddexaadna waa madrasatu Sheekh Nuur. Saddexdaa madrasadood ayay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ay ka kala yimaadeen. Ajsaada amba jusaska ay ku tartamayeen saddex qaybood bay ahaayeen: 15-ka jus iyo 10-ka jus iyo shanta jus. 15-ka jus waxaa galay markaa u fadhiistay imtixaanka oo ka qayb galay lix inamood iyo lix hablood, 12-kaasi ayaa ka qayb galay. 10-ka jusna waxaa ka qayb galay 10 qof, waa shan hablood iyo shan iyaguna inamood bay ahaayeen, 10-kaas ka qayb galay. Shanta jus waxaa ka qayb galay sideed markaa waxa weeye inamood iyo 11 hablood. Isku geyna waxay noqonaya markaa shanta jus intaa qayb gashay waxa weye hablaha iyana marka laisku daro waa 19 arday baa ka qayb galay. Ardayda markaa dhammaan marka laisku geeyo imtixaanka u fadhiisatay hablaha iyo nimadaba 41 arday bay ahaayeen. 41-ka arday oo inamiyo isku habliyo inamaba isku jira. Insha Allah walaalayaal, 41-ka markaa dee cidda markaa waxa weeye wax ka qaadan doonta insha Allah. Mustawo kasta markaa saddex qof inamada waxa weye 15-ka lix qof baa qaadan doona insha Allah, saddex inamood iyo saddex hablood. 10-ka jusna markaa lix baa qaadan doona oo saddex iyo saddexa. Shanta jusna lix baa qaadan doona oo saddex iyo saddexa insha Allahu kariim. 18-ka qof ayaa markaa insha Allah qaadan doona jawaa'isda. Waxaana markaa leenahay dadka markaa waxa weeye inoo soo diyaariya insha Allah oo ciidda ka bixiya ardaydaasi, khayr Allah siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu bedelo markaa waxa weeye inta ay bixiyeen wax ka bixiyeen wax ka badan oo ka khayr badan. Ciddii ka soo shaqaysay oo fikir ama wuxuu ka geysatana oo runtii waxa weeye Cabdinaasir iyo Sheekh Daahir iyo ugu horreeyaana, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ha ka abaalmariyo xasanaadka ay wanaagga ay ka soo shaqeeyeen. Marka kulle insha Allah wixii yeedhina de way noo dambeysaa, laakiin hadda waxaan ka warbixinayuun inuu markaa warbixin guud naga siiyahay. Markaa intaasaan kusoo gabaynaya insha Allahu kariim.
Sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Isaguna waxaa guddida kala mid ahaa, dhowr nin bay kala mid ahaayeen. Waxaa kaloo isna yaano aan rabnaa inuu ka hadlo oo isna inoo martiya guddoomiyaha Mu'asasatul Karam oo ah mu'asasa ka shaqaysa Somaliland goboladeeda oo dhan, oo inta badan dacwadda isku xidhka dacwadda meel walba inuu yacni isku xidho, hadday tahay nadwooyinka, muxaadarooyinka, hadday tahay baahiyaha kala duwane diinta. Guddi baa u samaysan, maadaama wax walba loo sameeyey ururayo guddiyo, guddi diinta u yacni dadka ku abaabushaana inay jirtaa waxay noqotay laga maarmaan. Sheekh Cabdillaahi Maxamuud baan isagana eryo kooban inuu ina idhahdo isna haddii Ilahay idhaahdo aanu kusoo dhoweyn doonaa. Waxaynu aada ugu ducaynaynaa maalgeliyaha Dirham Company oo hawshan aad iyo aad inoogu qaadaa dhigay, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalka u hayo Ilaahay u barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa inoo farxada galabta oo Jumca Ramadaan ah oo aynu rajaynayno insha Allahu tacaala Ilaahay ducadeennana aqbali doono, bil Ramadaan oo khayr badanna aan ku jirno. Waxaa inoo farxada inaynu kala soo qayb gallo xafladda xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ee degmada Dila iyo nawaaxigeeda, kaasoo runtii tartan sannadeed ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qiimaha badan iyo culimada iyo akhyaarta Ka soo qayb gashay xafladdan, odayaale, guddidii xakamka iyo garsoorka leh, culimmadii reer Dila leh, ardaydii leh, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinkuna bogaadinayaa. Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan soo agaasinkiisa, ciddii wax ku bixisay iyo ciddii tala ku lahayd iyo markaa ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeya maalgeliyaha Dirham Company. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dhammaanteenna Allah ina barakeeyo. Magaaladan Dila kolley magaalo aan isku cusubnahay maaha, waa magaalo inta badan saxaabadan aan ku leenahay oo aan soo marno. Waa magaalo khayr badan, waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo runtii aan odhan karo waxaa u soo jeedsatay xaggii khayrka oo aan ka warhayay maalintii madrasadda la dhagax dhigayay ama Macalin Maxamed raggii runtii joogay baan ka mid ahaa xafladda. Dadku soo saaray way muuqdaan, sheekha iyo ciddii kale, Sheekh Yuusuf iyo runtii culimmada waaweyne runtii ay la wadeen. Maantana inaa maxadkii dhagax dhigteen oo ardaydii ay dee shaqaynayso waan ka warhayaa. Sidaa darteed dee waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aa wadaan odayaal iyo culimo idinkoo isku duuban, debad iyo gudaba Allaha barakeeyuun baan leeyahay. Waanu idin garab taagannahay wixii taliyo tusaale ah. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Allah ka abaaliyo, waanadiisana Allah inagu anfaco. Iminkana kulley wax walbood ogtihiin, wax walba dee waxna dhayl kuma yimaadaan. Wax waloo la hawl kaloo sameeyo cid baa yacan hormood u ah. Hawshan siduu macallinkuba sheegay, waxa dee hormood u ahaa Daahir Abuumumin Cumar, Sheekh Daahir Abuumumin Cumar, khayr Allah siiyo, iyo Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa isaguna Sheekh Daahir Abuumumin Cumar oo odayga meeshana ah, hawshana calaamad ku calaamadaysan, inuu isaguna yacni eriyo kooban ina idhaahdo haddii Ilah idhahdo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, ardayda, odayaasha, culimada, macalimiinta, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, dee kolley qur-aanka waa laga sheekeeyey martibooyinkiisa, waana ilaa Nebi Maxamed waxaan iska soo dhexlanay, waana kalaynaga raba inaynu qaadno. Haddaynaan kuwaa yaryar u dhiibinna dee wuu iska lumayaa, oo dee jiilba jiil buu ka soo dhexli jiray, oo waa xadhig isku dhiib qur-aanku. Ilaa Nebi Maxamed oo kelidii lagu soo dejiyey, saxaabadii baa ka soo qaaday, saxaabadiina saxaabadii mutaabiciintii baa ka soo qaaday, taabiciintiina taabiciin taabiciin baa ka qaaday, ninba sidaasuu iskaga soo qaaday kitaabka. Haddaynaan maanta u guntanin oynaan kuweynaa yaryar u dhiibin, inaguna de waynu iska tegaynaa. Haddaynu cidlo kaga tagna in Ilaahay wayna weydiin doonaa, oo waxaynu odhan doonaa kitaabkii idiin yimiday eed hesheen xaggeed dhigteen baa layna weydiin doonaa. Su-aasha qof walba maaha su-aal u taalla qof keliya, maaha su-aal u taalla, waa su-aal dhammaanteen inoo taalla oo layna weydiin doono. Haddaynu markaa u dhiibno kuwa yaryar, dee waxaynu noqon doonaa dad ammaanadii gutay. Haddaynu ka gaabinana kolley waxaynu noqon doonaa qaar ammaanadoodii ka gaabiyey. Sidii sheekhu ka sheekeeyey, waa aragtaan maanta in hareeraha laga soo gubayo kitaabka. War inaguna aan fidino, waa dhaxalka aan fidino oon inaguna gaadhsiino, bal calaa aqal haddaynu meel kale gaadhsiin weyno kuweena yareeran gaadhsiino oon uga tagno oon idhaahno iyagoo kitaabkii garanaya ka tagno. Haddaynu sidaa yeelno, Ilaahayna waa inagu barwaaqayn doonaa, waana inagu korbuunu Ilaahay inoogu qaadi doonaa, sida Ilaahay inoogu sheegay oo axaadiistu inoo caddaysay, ama qowlkii Cumar binu Khadaab uu lahaa: kitaabkan qoobna waa lagu dulayn doonaa, midna kor baa loogu qaadi doonaa. Haddaanu meel kale cisiga ka raadino, maanta cisiga meelo kale aynu ka raadinaayo, markii arabaar inagu dhacdo ama waxay noo yimaadaan hay-adaha iyo meelo kalea loo yaacyaaca, xagga Ilaahay inta badan looma yaaco. War bil Ramadaanna waynu ku jiraa, baryada ha la badiyo, caruurtana ha la dhiirigeliyo.
Sidii uu sheekhu inoo sheegay, dee markuu jis xafidaba waxa la siiyo, oo haddaa jiskaa kale xafida waan ku siinaya hala yidhaaho. Maanta aad iyo aad bay inoogu farxayaan oy dadku ugu farxayaan markaad aragto. Haddana waxaad mooddaa inaynaan heerkii laynaga doonaya gaadhinoo dee maanta horta kolley 30kii kuma tartanno, madrasaduna waa dhowr iyo toban sanay maraysaa. Waa gaabis lafteeda halkaasi inoo jira oo aynu ka gaabino kitaabkii Ilaahay oo aynu wax kale uga wareegno, waayo ardaydii halkan ka soo 30ka intayna gaadhin baa jaamacada iyo iskuullo kale la geeyaa. Aadba marba waxaa kusoo hadhown inta yaryar unbaa kusoo hadhaa, ka u sarreeyaa 15ka marayo ama uu gaadhay 10ka iyo 5ta, kuwii 30ku way ka gudbayaan oo meelo kale ay tegayaan, inkastoo iyaga laftooduba ay fiican yihiin oo jaamacadaha markay tegeen ay fiican yihiin se la ii sheegay. Kama hadhno, waa waraysanaa intaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hala dhiirigeliya ardayda. Ardayda inta jaayisadaha loo sheegay waxaan ugu bishaareynayaa intii ka qayb gashay meesha inaanay jaayisad la-aan meeshaa ka tegeyn, ay iyaguna farxi doonaan oo waxaan ka farxiya aan siin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr laas iyo Daahir. Kulley marti badan baa inoo fadhida, ka wada qayb gelin kari mayno, waqtigaa inaga gaaban, arday badanna wayna sugaysaa. Yani afka had iyo aan qof walba waxbaanu, hadday macallimiin tahay iyo hadday afka odayaasha tahayba, yani qofba qof baan kaga dari doonaa haddii la yidhaahdo. Dee odayaasha annaan ku darin iyadoo laga ka wen yahay kaan ku darro, dee hanoo dul qaataan oo yacno qalbiga hanoo sii daayaan. Waxaa imikana afka odayaasha ku hadli doona biidni Illahi tacaala Cabdullaahi Ismaaciil Habane, oo kolley daaweyntana imika madaxa la galay, daayartana lugaha kula jira. Inta uu talada ku dhex jirin baan odayaasha uga dhex xulaye, maaha yani inuu ka garaad badan yahay ama uu ka, laakiin labadiiba u dhexeeya, odayaashuna waan sii sagoteynaa iyagana.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu lilah calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa dhammaanba bulshada halkan fadhida, nin walba teetarkaa uu leeyahay, hadday arday tahay, hadday culimo tahay, hadday odayaal tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday dhammaanba nin walba teetar ku salaamo, ku salaamay salaam islaamka ku salaamay, si horeba nu salaamay. Wax badan ka hadli maayo, aan afka odayaasha ku hadlaya. Laba kelmadood gaagaaban baan ka hadli doonaa insha Allahu bidna kariim. Maalin maalmaha ka mida ayaa fikir hayd halkani in madrasad la furno. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasan ku daro, khayr Allah siiyo Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Daahir Muumin ayaa noo keenay, iyagoo la socdo yidhi walbal niyahow arrintan inaan sana wax ka bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala fikirkiibuu noo rumeeyey, talaan isla qaadanay. Waxaan aad iyo aadana ilaa weyn oo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacala anugu ducaynayaaba bil Ramadaan khayr laa siiyo Sheekh Maxamed Abubakar oo u dhabar adeygay oo soo saaray arday xufaad ah, kuwa halkan jooga iyo kuwa jamaaca dhigta iyo kuwa iminka wada iyo kuwa soo socda iyo kuwa iminka akhriyayey, waxaasoo dhan soo saaray. Ilaahay khayra siiyo oo u dhabar adeygay oo u adkaystay ayaan isagana Ilaahay ilaa barakeeyo, isaga ubadkiisa loo barakeeyo, maalkii arsaaqaalina loo barakeeyo, caqli cilmigana loo barakeeyo. Isaga aad baan ugu ducaynayaa. Wax culimmada kale fikirka noo keentayna aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynayaa. Annagu markaa isla qaada wax kasta waxay wax ku taraan isla qabsashada, gamcaa wada qabsada, isla wada tiirinta. Markiiba madrasada ayaan aasaasnay, muddo gaaban baan ku dhisnay. Ilaahay baa noo kaalmeeyey insha Allah. Ilaahay baa wax kasta. Xaaji Ulfaaf, Xaaji Maxamuud Axmed aad iyo aad buu isaguna culimmadii buu ka mid ahaa, iyadna na caawisay oo noo meesha aad iyo aad fikra keentay buu noola mid ahaa. Aad iyo aad bay u fiican yihiin ninka fira keenay, ninka wax qabta, ka fira keenaa ugu qaalisan. Haddana mar labaad waxaan aasaasnay, waxaan u baahanaan idhi waniyow macad soo saara arday dadka wuxu tara oo macnaha diintiiba waa ka soo dhamaatay xagga miyade baan u baahannahay baan haddana aan isla qaadanay. Macadka Saylac baa haddana Ilaahay keenay fikirkan madrasadan iyo culimmada hore iminkaan ku sheegayn ku yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiyo. Tayna waan wadnaa, waana wadi doonaa insha Allahna. Waxay noqon doontaa in guri ay leedahay u dhisnana Ilaahay baan ayaan ka baryanaa, annaguna waan ka qayb qaadan doonaa sidaan tan ba uga qayb qaadanay. Meesha jeegadii loogu dhisay waan haysanaa.
Oo meel fiican baan haysanaa, weliba marka masaajid iyo madrasad iyo wax walba noqonaysa insha Allahu. Taasina wax weeyaan waan ku dadaalnaa, waxaana aan ballan qaadanaa insha Allahu intaan nool lahay inaan halkaan joogno hore uga soconno, eenan dib uga Ilaahay dib nooma celiyo. Dhammaanna waxaan ku boorinayaa reer Dilaa, mashruucan reer Dilaa baa iska leh. Halka iminka Cabdiraxmaan oo keliya in lagu daynine, in dhammaanta ka qayb qaadano, qof waliba wuxuu ka heli karo ku taageerana, aniga iyo keyrkayba waan ku boorinayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waana inaga go'aan inaan maxaaday aan Qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilahay kor u qaadno, sare wadno. Cid kastoo naga caawisay, cid kastoo naga gargashay, cid kastoo xalfadan wax ka maskax iyo muruq iyo maal nagu taageertayba, Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa miisaanka xasan ugu daro. Dhammaantayana afkayga haddaan reer Dilaad nahay, waa inaan raalli ka nahay oon jecel nahay oo annagana waxqabadkaan ugu mahadnaqano cid kastoo wax nala qabatay. Waana mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum tacala watacala.
Cabdilaahi aad buu u mahadsan yahay afka uu ku hadlay odayaasha. Mid reer Dilaad door kasta way noo ballan qaadaan oo Cabdillahi hadalkiisa ka daba tegeyn. Hadday xogeyaha tahay, hadday tahay Cabdillahi oo iminka ugu dambeeyey, horta reer Dilaad door walba waxay noo ballan qaadaan inay ka qayb qaadanayaan, haddana nagalama qayb qaataan oo ninkaa ma ag istaagaan. Marka waxaan leenahay intaasi way idinku maqan tahay. Meeda door walba waxba macnaha anu hadalka Cabdillahi ma caaqibinaye oo kama daba tegaye, laakiin reer Dilaad si ay wax ka bedelaan baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waa kaftana oo waxaan iminkana afka macallimiinta inuu ku hadlo aan ugu talagalnay Sheekh Salebaan oo ah sheekh macallin ah, sheekhna ah, odayaashana ka mid a, dadka had iyo jeer danaha bulshada aada ugu ololeeyana ku jira. Waayo beridhood wuxuu aad iyo aad ugu tafaxaytay nin halkan Gebile ku xidhanayn, bal hawshaa sida dibad iyo docba iyo isagu u lugeeyaa meel kastuu joogaba. Marka qofka walaalkii u fikirana Ilahay tiisa ugu hagaajiyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada halkan isugu timiday ee xafladan sharafta badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay, ciddii soo isugu timiday aad baan u salaamayaa. Mid walba titalkiisana ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa ay culimmadii horeba inoo soo sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna kitaabkan markuu ugu mana sheeganayay, wuu ugu mana sheegto: walaqad aataynaaka min almathaani sabcan min almathaani walqur'aan alcadiim. Markii la yidhi, maxaa la yidhi haddana? Waxaa haddana lasii daba dhigay qur'aankaas yacnihii weynigiisa inuu wax kasta ka qaalisan yahay. Ha u hanqal taagin baa la yidhi, adduunyadan iyo waxayaalba kaasaa ka qaalisan baa la yidhi lagu siiyey adiga. Horta kitaabkan qur'aankii wax yar ma aha. Ninka Ilaahay uu makansiiyey, yacnihii waxa la makansiiyey, wax la is hadiyad la Ilaahay u bixin lahaa, hadiyaddii ugu qaalisanayd ayuu Ilaahay qofkaa u makansiiyey. Waa inuu horta qofkaas horta abshir yidhaahdaa, isaga iyo waalidkiisa iyo ciddii ka garab dhoweydba. Ilaahay wuxuu siiyey khasnad aan weligeedba dhammaanayn. In la ilaaliyaa loo baahan yahay horta khasnadaas. Ta kale, warniyahow, horta innaga dhinac reer Dilaa haddaan nahayna, horta dhinac horta gaabis baan horta ka yarnahayoo waxa weeyaan kitaabkan qur'aanka jaanis waxaan haysanaa malaha dee ummadaha kale ayna lama qabaan. Waxaan ka koobannahay 11 ama 12 maan idhahdaa tuulo baan ka koobannahay. Tuulo kasta waxaa ka dhisan 11-kaa tuulo ee ay Dila eeriyadeeda, tuulo kasta waxaa ka dhisan masaajidkii iyo madrasadii. Waxaa haddana sii raacsan macallimiintii madrasaddaa dhigi lahayd oo Ilaahay au dadkii reer Dilaad u dhashay uun uu Ilaahay dadkii intuu u diray ay laga kafaaro qaaday macallimiintaana nafaqadoodiioo war laleeyahay, war dadkiiow, war kitaabkan qur'aankaa carruurtiinnii baraa la leeyahay oo barta, macallimiintiina laga kafaalo qaaday. Wa maca daalik haddana aanay sidii loogu talagalay aanay u socon. Taasi oo anu aan u aanaynayo dee in badan baa laynahabayey oo laynahabayey intaasoo sannadood oo kitaabkiiba waxa laga dhigay wax yacnii dee maadigaas uu ka sarreeyo oo maadinba wax lagu adduun baa ina dhex qaaday, kitaabkii waxba laguma helayaa la leeyahay. Xitaa iska daayay waalidkii Ayaa carruurtiisii kii maadiga dhiganaya jaamicadda ku dhigay maadigaa dhiganayna jeebkiisa wuu furan yahay, kaa Qur-aanka dhiganayana jeebkiisa wuu ka xidhan yahay oo waxba uma quurayo. Marka waxaan u baahannahay walaalahay bal in arrinkaa in la bedelo. Weliba waxaan kuu dhiirigelin lahaa culimada mar walba inoo imanaysa ee Ilaahay khayra siiya, ma garanaysaa, in aanay sanadkiiba halkaa maalin laynoo imin, war bal bishiiba maalin ama bishiiba hal mar ama 2 maalmood ha qaata ama 3 maalmood ha qaate, madrasadaha inagu xeeran sidii aan dadkan u dhiirigelin lahayn ee dadkan Qur'aanka loogu soo xidhi lahaa aan iyadana insha Allah aan ka qayb qaadanoon waqti fiican aan siino, bal dadkan sidii loo wacyigelin lahay, wixii hore lagu shubay loo aan uga shubi lahayn insha Allahu. Insha Allahu waxaanan u ducaynaya ana dadkaasoo agaasimina waan u ducaynaya, khaasatan ninkaa Dirham, Ilaahay maalkiisana ha u barakeeyo, wuxuu hayana Ilaahay awlaaddiisana ha u barakeeyo, Ilaahay ma garanaysaa miisaadka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaan leenahay dadka kale ee reer Dilaadna dee bal insha Allahu wala kudaysa fiican baa meesha taalle, waa bal ku dayda inaguna horta, inkastoo dad badan oo ku dayda ay jirtaanoo dee dadkaa madrasadahaasoo wada dhanba kafaalo qaaday waa wada reer Dilaadun haddana, ee bal inaguna bal culimadeennan halkan joogtow bal aan dadaal inaguna samayno, waa bal saan dadkaa u dhiirigelin lahayn ee geebkan yaree meesha ku jira aan insha Allahu aan uga saari lahayn, inaguna aan u tafaxaydana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana bal waxaan in yar ereyo kooban, laba ereyo kooban, inuu mutacalim weyna ayaa naasinay, Allah naga dhaafo, Yaasiin Qalinle ayaynu laba ereyo yaro kooban siin doonaa haddii la yidhahdo. Waxaynu ku xijin doonaa Muxyidiin, dabeedna waxaan ku wareejin doonaa haddii la yidhahdo guddidii taxkiimka. Yaasiin, soo dhawow.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبه نستعين على أمور الدين والدين. Kulley mowduuca markaad la socotaad dee hadalka badisaabe, aniga hadalkaygu wuu kooban yahay. Marka ciddii soo agaasintay xafladda tartanka Qur-aanka ah, dee Ilaahay ha ka jazaaysiiyo, oo ah shirkadda Dirham. Ya sanadkanun maahina, sanadihii horena isagu baa maalgelin jiraa layidhi. Marka Ilaahay ha ka jazaaysiiyo ya oo in loo duceeyo wey. Intiina ubaxaa soo korayana Ilaahay ha waafajiyo oo ha garansiiyo, qalbigoogana ha dejiyo ahamiyadda ay leedahay kitaabka Qur-aanka, ahamiyadda uu leeyahay. Yacni waxaan aragnay oon la dafiri karin ninka lagu bilaabo inuu xaafidulqur'aan noqdo, cilmigan maadiga kumaba hakadaba, kumaba hakadaba. Waa waxyaabaha la arkay wey, waa waxyaabaha la arkay. Marka Ilaahay ubadkeennaana ha ka dhigo kuwii kitaabka Qur-aanka iyo qalbigooga awdego, Ilaahay ha inooga dhigo. Ya Ilaahay ubadkana ha inoo wanaajiyo. Zamanka xunee lagu jiro Ilaahay dariiqa toosan ha ku hanuuniyo, ka xuna ka duwo. Ninkii halkaa maanta inagala hadlayay waad arkayseen wixii nimcahaydee dee qabsaday au ka hadlayay. Yaa isagana Ilaahay ha u fududeeyo, innagana Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Ya wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadday culimo tahayna dee sheekhii baa u hadlay, hadday odayaal tahayna Cabdullahi u hadlay, hadday macallimiin tahayna Sheekh Salmaan baa u hadlay. Intii kale inaan gaadhinna waxaan rabnaa inayna saamaxaan biidnillahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii culimada ayaa soo dhammaysay faa'iidada ay leedahay markaa munaasabadda maanta aynu u fadhinaa. Maanta oo ay tahay 21-kii Ramadaan, ku beegan markaa 22-kii Abril 2022, bisha barakaysan, 10-kii cishe ugu fadliga badnaa aynu ku jirno, munaasabadda aynu fadhinaana ay tahay markaa munaasabaddii ugu qaalisnayd tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Runtii hadalka waa lasoo dhameeyey. Hadalkaygu wuxuu noqon uun markaa gowaabo iyo markaa duco iyo farxad inaan la qaybsanno markaa ardaydaa ka qayb gashay maanta tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u ducaynaynaa markaa runtii ganacsadaha Dirham Company, Cabdiraxmaan Ismaaciil Jibriil, iyo tiimkiisa oo sanad kasta Ramadaanta markaa inoo soo qabanqaabiyo xafladda, iyo markaa groupka markaa iyaguna culimada ah ee deegaanka Aflax Foundation ee soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan markaa iyagana ugu mahad celinaynaa. Halka dad kale ay ku howlan yihiin inay waxyaabo kale markaa ku mashquuliyaan da'yarta, ayay markaa iyaguna ku howlan yihiin inay ku mashquuliyaan kor u qaadistii markaa Qur-aanka. Saasunbaa loo kala sarreynayaa aakhirana. Marka runtii waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro Cabdiraxmaan Ismaaciil Jibriil tiimkiisa, dhalinyartaa soo qaban qaabisana iyagana Allah barakeeyo. Qof kasta oo ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii ardayda tartanka ka qayb qashay waxaan leenahay Ilaahay markaa ha ka dhigo arday barakaysan oo Qur-aanka Kariimka ah kor u qaada. Ardayda markaa guulaysatay waxaan leenahay markaa runtii Allah ina barakeeyo, guushiinna markaa Ilaahay kor usii qaado. Ardayda kalena runtii iyaguna way guulaysteen dhammaan, maadaama ay ka qayb galeen markaa tartanka Qur-aanka ah. Macallimiinta kusoo tabacday ee heerkaa soo gaadhsiiyey, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Allah ha ka abaalmariyo. Runtii aad bay ugu gurmadeen. Waxaynu wada ognahay magaaladan Dila maanta iyo maalintii markaa ayna madrasadaas iska dhisnayn, madrasadaha maanta jiraa waqtiga ayna ka dhisnayn iyo waqtigan maanta ah waynu miisaami karnaa markaa faraqa udhexeeya. Runtii waa wax markaa u baahan markaa in lagu tusaale qaato. Sidaa awgeed markaa waxaan kula talinayaa markaa bulshaweynta ku dhaqan deegaankan Dila in Qur-aanka markaa la ciseeyo oo kor loo qaado. Ardayda markaa runtii waxaan leeyahay cilmiga markaa shareecada ha la weyneeyo, ha la barto. Cilmiga markaa maadiga ah maanta adduunyadunbuu qofku markaa wax kaga helayaa, laakiin cilmiga markaa diiniga ah adduun iyo aakhiraba qofku waxbuu kaga helayaa. Cilmiga maadiga ah haddii uu markaa qofku cilmiga diiniga ah dhex wadi waayo, isla baran waayo, qofku wuxuu noqonayaa cilmaayo dhinac kale u kacaya. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayey, runtii aad baan u naxay, profeser markaa ku doodaya cilmi wuxuu bartay markaa diiniya oo uu markaa PhD ka gaadhay. Wuxuu ku doodayey ha la kala saaro Qur-aanka, shareecada Islaamka iyo xukunka ha la kala saaro. Maxaa la isku xukumi haddii la kala saaro shareecada iyo markaa xukunka? Haddii la kala, maxaa la isku xukumi marka? Waxaa kaloo dhegeysanaya markaa nin isaguna profeser caan ah oo markaa magac dhabi maayo, aada loo wada garanayo, oo isaguna markaa program soo qabaqaabiyey, uu leeyahay waa in la sameeyaa teknolojiyaddu ay gaadhaa telefoon ama teknolojiyad la raaciyo, qofku marka uu dhinto oo balqabriga inooga soo warrama waxa yaalla. Yacni halkaasuu qofku gaadhaya haddii uu mogtay maxaa daye cilmigan maadiga ah hadduu dhahdo waan baranayaa oo Qur-aankii markaa iyo diintii uu la baran waayo, halkaasuu markaa la tegaya, uu la aadayaa. Runtii markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa da'yarta markaa wax baranaysa, waxaan leenahay shareecadda Islaamka ha la barto, Qur-aanka markaa sidaa culimmadu inooga soo sheekeeyeen, dadna waa lagu cuseynaya, dadna waa lagu dulaynayaa. Ilaahay markaa dadka uu ku cuseeyo si uu inooga dhigo Qur-aanka aynu kor u qaadno. Degmadaa Dilana maanta Ilaahay waa cuseeyey, wuu sharfay. Maanta waynu arkanaa halkaynu taagannahay, shalay halkaynu taagaydna waynu arkanaa. Labadan wax la isbarbar dhigo oo markaa aynu qaadano markaa cisiga markaa aynu qaadano. Dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka lagu daro, Allah ina wada barakeeyo. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Xogayaha aad baan uga mahad celinaynaa tusaalayaasha badan uu na siiyey. Waxaan haatan ku wareejinaynaa guddidii annagoon hadalka badinayn inay soo dhowaadaan, jawaa'istiina iyagu bilaabaan.